Intaan bixin iidaan u tagay. Aniga marka iida uma sheegi karin South African aadaa, ma dhihi karin. Waxaan dhahay meel kalean u sheegay, waddan kale ayaan u sheegan, ku dhahay waddankaasaan ka soo shaqaynaa, adiga dartaan u baxa inaan soo shaqeeyo, kadib aan imaado oo aan ku guursan rabaa. Xilligaas sababtaan ugu sheegi karin inaan South Africa aadayo waxay ahayd, horaan waxaan ugu sheegay in xaas hore oo aan kala tagnay ee jirto, hal cunug ee ii hayso, South Africa ay ku nooshahay. Marka waxaan ku fikiray, anigoo qalbigeeda ilaalinaya, anigan inaan jacaylkayga waaye ilaalinaya, haddii aad dhahdo South African aadaa, naagtiisii hore u aaday ku noqday iyo waxaas inay isdhahdo ayaan ka baqay. Waxaan go'aansaday inaan dhaho waddamadan kale Africa mid ka mid ah ayaan u sheegay aan aadaa. Sidii aan ku soo baxay, waxaan imid South Africa. Waxaan wada sheekaysanno. Gabadhii ugu dambayn waxay ogaatay South Africa inaan joogo. Gabadhii buuq iyo qaylo. Waxaan ku dhahay noloshaydii xaqiiq waxaa ah inaan adigu ku jeclahay. Sababta aan kaaga qariyay inaan South Africa anigu aadayo waxay ahayd qalbigaagaan ilaalinaya. Xaqiiq waxaa ah inaan adigu ku jeclahay. I aamin, wallaahi gabar maantay adduunka saaran oo anigu aan fiirin karo ma jirto. Adigaan si dhabaa kuu jeclahay, noloshaydaa tahay. Waxaan South Africa oo laisku dilaya aan u imid inaan adigu nolol kula qaybsado, inaan adigu farxad ku siiyo, nolol wanaagsan aan ku noolaano. I aamin, anigu gabadhan waan kala tagnay, cunuga ii haysaa waa xaqiiq, laakiin xaqiiq waxaa ah maanta qofka aan ku haminayo oo aan jeclahay inaa adigu tahay. Adigaan kuu maqanahay. Haddii aan habeen soo jeedo iyo haddii aan maalin soo jeedo, cidda aan u soo jeedo waa adiga. Xaqiiq waxay ahayd markaas inaan qanciyey. Maantay dhibaatada haysato waxay tahay gabadhii siday u ogaatay South Africa inaan joogo, maalin walba way igoysiisaa, waan ilmeeyaa. Anigu kama maarmo xaqiiqdii, waayo waa gabaraan jeclahay. Waxaan kaloo hubaa iyada inay i jeceshahay, laakiin dhibaatada i haysato waxay tahay mar walba gabadhan wax yar haddii aniga iyada isku qabanno, aniga qofka ooy ah, iyadoo iga qaldan ayaa mar walba u ooyaa, waan raarigareeyaa. Wax walba aan suubiyo, si walba aan wax ugu sheego, gabadhii waan qancin la'ahay. Maantay aan kuu soo gudbinayo qisadan, xaqiiq waxaa ah inaan ooyey, aan murugaysanahay, waayo qofkaan jeclahay aan u dhibtoonaayo, aan u murugoonayo oo aan South Africa laisku dilayo aan u imaado waxay tahay inaan iyada xaaskayga noqoto. Wax walba aan dadaal suubiyo, laakiin iyadu waa qof iga oysiiso, aniguna iyada kama maarmo. Si walbaan wax ugu sheego, si walbaan wax ugu dhaadhiciyo, way i aamini laadahay, aniguna kama maarmo. Waxaan wehel la noqday oohintii, ilinteyda way iska qubataa marmarka qaar. Xaqiiq waxaa inaana shaqayn karin South Africa. Subaxii kabaha aa gashato shaqadaad u istaagto, habeenkii aa ka baxaysaa. Ninka wax kaa gadanayo inuu ku dilaayo iyo inuu wax kaa gadanayo ma kala taqaanid. Noloshaasaan ku noolnahay, sidaasay tahay, farxad kuma nooli. Qofka aan dhibaatadaas u maraayo waa qofaana ka dhaadhicin la'ahay. Iyadoo u shaqaynayo, wax walba ee u baahata ayaan siiyaa, wax walba ay hamiso oo ay ii soo sheegato hadal kama geliyo, waayo jacaylan u qabaa. Wax walbo ayaan u suubiyaa, laakiin iida ilin ayay iga keentaa, kamana maarmo. Waxaan rabaa inaad tala ii siisaan, fikirna ii siisaan. Waxaan ahay qof dhibaataysan, una dhibaataysan jacayl. Gabadha aan jeclahay ayaan u dhibaataysanahay, kamana tegi karo, waayo kama maarmo, aad baan u jeclahay. Waxaan ku dhahay aad bay u xanuun badan tahay. Waxaa xaqiiq ah qofka marka aad jeceshahay inaad dartiis wax walba u suubin karto, laakiin qofka haddii uu maaragtay adigu uu ku aaminsanayn ama waxa aad wadid uu aaminsanayn, way dhib badan tahay. Waxaa xaqiiqa qof markaa si dhaba u jeceshahay inaad wax walba u suubinayso, laakiin anigu sheekadaada waxaan ka dhex arkay gabadhan xaqiiq waxaa inay ku jeceshahay, waayo haddayn ku jeclayn maalin walba inay ku soo wacday ay kugu qeeliso kaama tagi lahayn. Waa xaqiiq qof aad jeceshahay markuu kugu qeelay inaad oynaysid, ilmaynaysid. Waxaan kuu sheegaa inay ku jeceshahay. Dhibaatada meesha taaganaa waxay tahay, adigu shalay markaad ka soo tegaysay iida ee magaalada kale aad u sheegaysay, South Africa soo aadaysay, adigu waxaa istiri qalbigeeda ilaali, laakiin ma og tahay gabadhan markii ay ogaatay inaad South Africa ku nooshahay in markaas qalbigeeda uu xumaaday? Gabadhan waxaa hubaal ah inay ku jeceshahay. Xoogaa waxaa jiro shaki iyo maseer inaa xaaskaagii hore ee haddana magaalada aad isla joogtaan, waddanka isla joogtaan, inay ka maseersan tahay. Waxaad ku guulaysan kartaa, jacaylkaagana aad ugu guulaysan kartaa waa hal mid: inaad baxdo, Kenya tagto, ee aad u sheegtay iyada darteeda inaad South Africa u tagtay, maantay aad u imaatay.
Nolol aad iida ahaydna adigu aad garanaynin. Hore haddii aa u xaas badnayd, in maanta iyada keliya ay kugu kooban tahay, iyada keliyana aad jeceshahay, waan hubaa inay ku aamini doonto, kuguna kalsoonaan doonto. Gabadhan kuma nabca, way ku jeceshahay. Xoogaa waxaa jiro shaki ah xaaskii hore ee cunuga kuu haysay inay South Africa kula nooshahay, iyadana jacaylka ee kuu qabto ayay maalin walba u qaylisaa. Waayo intaan aa ka maqan tahay way kaa hari lahayd, meel walba baloog ayay kaa saari lahayd, ammaankay ku siin lahayd. Waxay kaaga hari laadahay way ku jeceshahay, laakiin gabadha qalbigeeda deji. Adiguna waan hubaa haddaa intaas suubiso inaad guulaysan doonto. Saaxiib, waan kuu soo ducaynaynaa. Waan dareemi karaa nin joogo waddan shisheeye ee haddana shaqo ku jiro. Waxaa ii sheegtay kan ku dili rabo iyo kan wax kaa gadan rabo inaadna kala garanaynin. Mar walba aasaas u taagan tahay, haddana qofkii aad ka soo tagtay ee dartiisa aad u xamaalaysay inuu haddana mar walba kaa oysiiyo, mar walba kaa murjiyo. Saaxiib, waan kuu soo ducaynaynaa in qalbigeeda Ilaahay ku soo aadiyo, adiguna Ilaahay niyadda kuu qaboojiyo. Laakiin waxaad suubisaa, saaxiib, maal adduunyan waa la helaa, laakiin qof si dhabah kuu jecel lama helo. Gabadhan way ku jeceshahay. South Africa ka tag, Kenya tag, iyada darteeda inaad u baxday, iyada darteedna aad u imaatay u sheeg. Waan hubaa inay ku aamini doonto. Waan kuu soo ducaynaynaa in Ilaahay qalbigeeda ku soo aadiyo, jacaylkan aad la ilmaynaysid aad u rafaadane inaad ku guulaysato. Ilinta insha Allah waxaa kaaga dambayn doonto farxad. Saaxiib, dhammaan asxaabteeda qiimaha badan, wiilkan ku nool South Africa dhibaataysan, waxaan idinka codsanayaa inaad ra'yi siisaan, taladiina quruxda badan iyo fikirkiina siisaan, una ducays. Dad badan aad u ducayseen ayaa ducadiina Ilaahay aqbalay ee maantii farxad iyo qoys qurux badan kula nool. Waxaa idinka codsanayaa inaad u ducaysaan, talada iyo fikirkiina wanaagsanaana aad siisaan. Hadduu yahay muuqaalkii kugu horeeyey ee aad daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto una share garayso asxaabtaada quruxda badan si ay noogu mid noqdaan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ee ku xiran Hiigsi Number One, waxaan leeyahay maanta Hiigsi meesha uu taagan yahay Ilaahay ka sukow idinkaa sababteeda leh. Meesha aan gaari doonan waxaan ku gaari doonaa wadajir. Waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka share garaysaan asxaabta qiimaha badan ee naga maqan si ay noogu soo biiraan waddadan quruxda badan ee aan ku gaarayno 100,000 oo subscribe, si ay qayb noogu qaataan. Share gareeya muuqaalka. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab, camera waxaa noo haya Cabduqaadir. Mar walba waxaa idin leeyahay ha guulaysto jacaylka, ha guulaysto jacaylka.